Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa rabaa inaan ila qeybsado beetrootkan aan ila qeybsan rabaa, insha Allah, sidii loo sameynayo iyo wuxuu taraya, insha Allah, aniga la qeybsan rabaa. Vitamina waaye, vitamina C waaye, insha Allah. Fiirsada maanta waxdaan lagu jiro oo jiradan socdo, dadka dhan vitamina C ay raadsadaan, insha Allah. Vitamin C-ga waxaa laga helaa liinta laga helaa iyo waxaa laga helaa alaabaha qudrada ah. Waa kana liintaana freshka ahna waa ku shiitay oo si fiican waa idin tusaa, waa idin, maxaa la dhahay, idin sheegi doonaa, insha Allah. Waa kaas, ila ogaada. Waa kana wixiina la qeybsara maanta juicekan oo aada iyo aada u macaan badan waaye, Ilaahay idinkiis, insha Allah. Sokor ma u baahna, wax ma u baahna. Liintaas aad ku shiidaysid kaligiisa oo vitamin fiican leeyahay, insha Allah. Waxaan idhahi lahay walaalahayga, dadkaygu cusub, ha iloobina inaa subscribe aad same dhehdiin, like iyo share gareeya, insha Allah. Qalbi furan, gacmo furan aan igu soo dhaweynaa. I love you idin leeyahay. Halihii daawateen kheer Ilaaha idin siiyo, insha Allah, iyo wixii daawan doono hadda kadib, insha Allah. Kheeraa idin rajeynaa, kheer Ilaah idin siiyo. Anigana saas oo kale. Ilaahan isku tuugno meel walbaan joogno, insha Allah. Ha isu duceyno. Ilaahay an ii tuuga, inagana iisoo tuuga, insha Allah. Ha isgarab qabsano. Waa kana maanta bahalkaneeti beetrootka si loo isticmaali lahaa, insha Allah. Ila daawada, ila fiirsada, insha Allah. Kheyraa idin rajeynaa inigoo dhan. I love you. Maca asalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, walaalihii, dhammaan meel walbaad joogtiin ood ku nooshihiin, waa idin salaami, salaanta 114, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan ila qeybsado qofkiiba halkan kasaayo. Beetroota la dhahaa, maxaa lahaa, khudaar ahaanna waa loo cunaa, saladka lagu darsadaa, juicekiisna waa laga shiitaa, yani cabitaana laga shiitaa. Qofkii dhiig yar haayo, qofkii umulay, ama maxaa la dhahaa, qofkii waxa ku yar, maxaa la dhihi jiray, dhiiga ku yar oo cadcad korka, kana isticmaalaan. Qofkii anemic ah alo oo kana waa isticmaalaan, insha Allah. Anemic waxaa waaye dadka oo dhiig la-aanta ah oo mar walba dhiig u baahdaan ama kaniiniga dhiiga soo celinaya oo isticmaalayaan, dhakhtarka uu soo qoray. Kan haddii ay shiitaan oo 5 beri ay cabaan subax iyo habeenkii, maasha Allah, dhiiga dhan korka kusoo naqanaa. Dadaa jiraa bahalkan oo waxay ka dhigaan natural, roseetada laga sameeyaa. Maxaa la dhahaa, wuxuu u fiican yahay maqaarkeenu u fiican yahay, maasha Allah, oo dadka ka dhigaa kaneeti haddii oo bini aadanka, yani oo fruitada qudrada waaye oo vitamiin badan oo leh oo korkeenana u fiican. Aniga hadda maanta waxaan ka cabitaanan ka shiidanaa, insha Allah. Noocaan juicekanaan ku darsanaa oo Lidlkan kasoo gatay, juicekan oo liimada ah. Liima fresh qofkii haayo wuu u fiican yahay liintaas inuu oo miisto oo ku shiito. Ani liima fresh intaan waqtigiisa maku jirno oo liimooyinka. Hadda liintaana aan soo gatay, fresh waa asigana, wax dhan dhexdiis maku jiro oo smoothie waaye. Ujeedo, sokor ma ku jiro, wax dhan ma ku jiro, maasha Allah, natural waaye. Kanaan ku shiidana, insha Allah. Kana waa fiiqaa maqaarkan, waxa kan dhinacana laga goynaa, waa la fiiqaa, insha Allah. Asigoo fiiqana waa kana, maasha Allah. Intaana aan kusoo goosgoostay. Markii fiiqdid oo googoosid, saan u ekaana, insha Allahu tacaala, bidmillahi kariim. Marka aniga saddex xaboo yaryaraan goosgoostay, blenderkan ku shubtay. Waa kaas haddaa ujeedin, insha Allah. Blenderka aa ku shiidanaya, insha Allah, waa soo shiidanaa. Ila socda walaalahey, asxaabtey. Haddaa channelkeyga ku cusub tahay, insha Allah, ha iloobin inaad subscribe garaysid, like and share. Haddii maanta kugu kow yahay channelkeyga, waa kusoo dhaweynaa qalbi furan, maxaa la dhahaa, gacmo furan aan kugu soo dhaweynaa, insha Allah. I love you idin leeyahay kulligiina, dadkii cusub iyo dadkii hadda igu soo biiraan, insha Allahu tacaala, bidmillaahi kariim. Ila socda walaalahey. Maanta beetrootkan oo juice laga sameeyaan ila qaybsan rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, waa soo shiitay, saasoo kusoo baxa oo qurux badan ah, juice xumbadiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah ah oo nadiif ah. Hal mar waa soo miiray, hadda marka lamaad waaye, maasha Allah. Isigoo seeke ah waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Juice oo aad iyo aad u macaan badan waa kana. Maanta juicekanaan ila qaybsan rabaa oo khatarka ah. Pink waa asigoo dhan, haddaa ujeedin colorkiisii, maasha Allah, oo caadiba ahayn, waa inaba caadi ma aha. Waa kana bahalkan oo yar.
Oo saas u eg, maasha Allah, oo natural. Waxaa kasoo baxaa juice oo caadiba ahayn oo khatar ah, insha Allah. Waa kaasaa u sameeyey, waa aragteen, insha Allah. Inigana I hope inaad ka faa-iideysatiin oo wax inii taro. Waxaan aniga aan baroowey waaye oo maxaa la dhahaa oo aniga dhiig igu soo naqay, maamadeeda oo jiraneeda dhiiga kusoo naqay, maasha Allah. Ee qof walbo aan u sheegay waxaan waa fiican yahay, maasha Allah, oy ka faa-iideysteen. I hope inigana inaad ka faa-iideysatiin oo waxnii taro, insha Allah. Kheyraa idin rajeynaya inigoo dhan meeshaa joogtiin ood ku nooshihiin. I love you idin leeyahay.